Salaamuallah calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada Nasri Show. Xalqadan maanta ka warramaynaa waa xalqadii shanaad ee dhiganaheenii Saxarla. Xalqadii hore ee Saxarla waxay noogu joogtay Cadar Duwane oo ogaatay inuu Cawaale gabadh kala qabo, islamarkaana ay Saxarla u sheegtay. Cadhadiina ay Cadar Duwane Cawaale dhaawaca gaadhsiisay. Cawaale oo dhakhtarka loola cararay, islamarkaana aan la garanayn xaaladiisu inuu dhintay iyo sidoo kale inuu nool yahay. Inagoo xalqadda shanaad halkaa kasii qaadi doona. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar labaad. Waxaa laga joogaa ku dhowaad qiyaastii saacadiyo badh markii Cawaale dhakhtarka loola cararay. Saxarla ayaa baaldi biyaa soo qaaday si ay u maydho dhiiggii Cawaale ka baxay ee daaradda dhex qulqulayay. Intii Cawaale xaaladiisa lala rafanayay, dhakhtarkana loola cararayay, Cadar Duwane sariirteedii ay dib ugu noqotay. Cadho iyo ciil wax hayana way kala garan laadahay. Cadar waxay isku daysay islamarkaana iska baadhaysay calool adayg, haddana way xejin kari weyday walwalkii ay ka qabtay xaaladda Cawaale oo ku sugan yahay inay ogaato. Si aan wejigeeda looga dareemin jahwareerka iyo murugada ay qolkeedii dib ugu laabatay, marna ka soo baxaysay, marna dib ugu laabanaysay. Cawaale markan gaadhigii waday waxa uu soo hor istaagay cisbitaalkii ciidanka militariga. Askari ayaa kusoo booday, "War naga jooji gaadhiga." Waardiyihii ayaa arkay Cawaale oo gaadhiga dhex yaalla, dhiigguna uu qulqulayo. "War waa Cawaale, war maxaa ku dhacay odayga?" Deg deg ayaa albaabkii loo furay. Cawaale aad ayaa caan uga ahaa dhakhtarka ciidamada, askarta iyo shaqaalaha kalena aad ay saaxiibo u ahaayeen. Intooda badan way ogaayeen in Cawaale iyo Saafi ay isqabaan. Waxaa kale oo Cawaale ahaa nin aada u gacan furan oo caawiya askarta danyartaa ee meesha kala shaqeeya. Markii qaybtii gargaarka degdega ama emergency-ga ee dhakhtarka la geeyeyba, waxaa markiiba gartay Doctor Roble oo bannaanka sigaar ku cabayey. Markii darawalkii Cawaale albaabka furayna, Doctor Roble sigaarkii cabayey ayuu tuuray, dhankii Cawaalena uu soo cararay. "War maxaa ku dhacay odayga? War maxaa ku dhacay odayga?" Roble waxa uu la cararay Cawaale qolkii gargaarka degdega ah. Qiyaastii markii ay ka soo wareegtay 30 daqiiqo, Doctor Roble darawalkii wuu ku soo laabtay oo uu ku yidhi, "Muddo dheer ay qaadanaysaa daweynta odaygu. Waxay u badan tahay inuu dhakhtarka jiifayo dhowr maalmood. Iska tag oo maalimada beriya ka sawir doon." Sidii ayuu darawalkii xaafaddii ugu noqday. Cadar Duwane muddo 2 saacadood ku dhow markay sarartii duuduubnayd, warwarkii Cawaale ay ka qabtayna uu marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareerayo, ay taleefon qabsatay. Saaxiibadaheed ay mid mid u wacday. Waxay u sheegtay dhammaan waxyaalaha dhacay iyo sidoo kale mushkiladda waqti xaadirkani taagan. Waxay saaxiibadaheed u ballanqaadeen inay dhammaantood u iman doonaan. Dhammaanteed saaxiibadeed ay u wada yimaadeen. Talooyin badan oo dhinacyo badan taabanaya ayay siiyeen si caadada ahayd. Waxay kula taliyeen in Xaaji Duwane aanay waqti xaadirkan arrinka u sheegin. Hadday u sheegto, inuu si deg dega u booqan doono cisbitaalka, islamarkaana dhammaan eedaha oo dhan iyo dusha laga saari doono. Saa darteed waxay kula taliyeen inay arrinka u kaadido, islamarkaana ay sugto intay wax kala caddaanayaan. Cawaale nasiibka waa uu nool yahay, balse waxba kuma noola. 15 qodob ayaa la tolay. Aakhiritaankiina qolkii qallinka waa laga soo saaray, waxaana loo soo wareejiyey waadhkii dadka bukaanka ay jiifeen. Waadhkan waa waadhka ay ka shaqaysa Saafi. Habeenkaas Saafi fasaxay ahayd oo may soo shaqo tegin. Gabadha neerasta ee habeenkaa shaqaalaha qaabilsanayd Cawaale horey umay arag oo meesha ay ku cusbayd. Inuu yahay ninkii Saafi qabina may garanayn sida shaqaalaha kale. Subaxnimadii Saafi ayaa shaqadii kusoo kalahday. Gabadhii neerasta ahayd ee habeenkii shaqaynaysay sariirtii Cawaale ayay farta ugu fiiqday, waxaana ku tiri iyadoo dhoola caddaynaysa, "Odayga sariirtaas jiifa xaaskiisa ayaa madaxa kala jeexday xalay. Inkasta oo 15 qodob la tolay, haddana waa uu ladan yahay ee ka warhay." Cawaale oo madaxiisa inta ugu badan maracad ku duuduuban tahay ayay Saafi si fiican u eegtay. Isla markiiba way garatay. Naxdin weynaa. Si deg dega Ay xaggiisii ugu tallaabsatay. Kadib sariirtiisii ayay is dhinac taagtay, hoos ayay ugu forursatay say wejigiisa u hubsato. Waaba isagii. Cawaale, maxaa kugu dhacay? Intay gacanteedii midig qalbiga ka saartay, tan bidixna laabta ka saartay, ay habsiisay. Cawaale oo bararkii wejigiisa ku fiday ilaa dibnahana uu soo gaadhay ayaa si dirqi ah ku yidhi, "Xabiibi, waan iska fiicanahay." Gabadhii neerasta ahayd ee cusbitaalka ku cusbayd way yaaban tahay, waxaanay fahmi leedahay waxaan meesha ka socda iyo sidoo kale waxa ka dhexeeya Saafi iyo sidoo kale Cawaale. Mar dambe ee si kadiisa loogu sheegay inuu ninka meesha jiifa yahay Saafi ninkeedii. Saafi labadii indhood ilmo kulul ayaa kasoo daadatay, iyadoo diidan in bukaanka kale ee meesha jiifa ay maqlaan oohinteeda ay u dhaqaaqday halkii qolkii shaqaaluhu ku nasan jireen. Markay cadhadii iyo oohintii soo kala miirantay, ay Saafi albaabkii dibadda ee dhakhtarka laga soo gelayay tagtay. Waxay goonuhu la baxday mid ka mid ah askartii u xil saarnaa ilaalinta albaabka, waxaanay ka codsatay inayna u ogolaan in Cawaale cid booqasho ugu timaado. Waxay si gaara ugu adkaysay in haweeneyda la idhaahdo Cadar Duwane iyo asxaabteeda midkoodna aanay albaabka ka soo gelin. Waxaa kale oy ka codsatay in Cadar iyo asxaabteedu haddii ay telefoon soo diraan loo sheego inaanu Cawaale dhakhtarkani ku jirin. Isla galabtaas ayaa Cadar Duwane iyo saaxiibadaheed, qoyskeedii iyo qaraabadeedii oo wada guuraya dhakhtarkii yimaadeen. Sidii ballantu ahaydna, ninkii ciidamada albaabka dhakhtarka joogay madaxda u ahaa ayaa u sheegay inaanu Cawaale meeshani ku jirin. Saafi war kama hayso in iyada iyo Cawaale guurkoodii rasmiga ahaa uu kashifmay waqti xaadirkani, islamarkaana Cadar Duwane ay ogtahay. Balse waxay dareensanayd islamarkaana si dhaba u ogeyd in Cadar Duwane iyadoo Cawaale dhaawaca intan lay gaadhsiisay haddana ay isku dayi doonto inay mar labaad ugu timaado dhakhtarka. Waana sababta ay uga hortagtay islamarkaana ugu sheegtay waardiyayaashii inaanay soo dayn Cadar Duwane iyo sidoo kale cid kasta oo soo booqanaysa Cawaale. Cadar Duwane ayaa timid. Askartii waxay u sheegeen Cadar Duwane inaanu Cawaale dhakhtarkani ku jirin. Markiiba way iska fahamtay in arrinkan ay Saafi ka soo shaqaysay. Waxay u baahatay inay la timaado awood ka weyn awoodda uu isticmaalayo askarigan albaabka xukuma. Waxaanay go'aansatay inay meesha iskaga hooyato intay iyadii askartu isxagxagan lahaayeen. Habeenkaas oo dhan Cadar iyo saaxiibadaheed waxay isla falanqeynayeen cidda ugu habboon si ay Cawaale xaaladiisa u ogaadaan. Nasiib darro, in muddo ahba Cawaale iyo sidoo kale Cadar xidhiidhkoodu aad ayaa u xumaa. Raggii madaxda ahaa ee Cawaalada saaxiibka ahaa islamarkaana ay Cadar isgaranayeen xidhiidhkoodu uu fogaaday. Muddo badanna ismay maqal, qaar ka midana wax wanaagahay muu dhex marin. Inta ay mar boqolo ka daba laabanaysay si ay albaabka u dhaafiyaan ay waxaa ka soo wareegtay 2 maalmood oo kale. Cawaalana dhakhtarkii waa laga saaray, waxaanu tegey gurigii Saafi. Cadar gooray xeedho iyo fandhaa kala dhaceen ayay u suurto gashay inay cisbitaalkii ogaato in Cawaalo mar hore laga saaray. Inkasta oo aanay Saafi maalintaas shaqaynayn, haddana markii ay gelaysay iyadoo laga cabsi qabo inay rabshad samayso ayaa laba askar la raaciyey. Markii loo sheegay in Cawaale dhakhtarka ka baxayna, Cadar waxa u caddaatay inaanu meel kala tegin, balse la geeyey gurigii Saafi. Ciil iyo cadho ayaa madaxii wareeray. Kursi dadka bukaanka loogu talagalay oo gidaar ku tiirsanaa ayaa iska fadhiisatay. Madaxa ay labada gacmood saartay, hoosna way u furuursatay. Xamdi Gaabo oo dhinaca taagnayd ayaa intay garabka qabatay istidhi, "Kici, idaa," ayay ku tidhi, "aan kaa nafisee." Markay hore u kici weyday ay laba askar u yimaadeen. Qasab ayay ku kiciyeen. Dhakhtarka ka bax na way ku amreen, sababtoo ah dhakhtarkani ma aha dhakhtar caadiya, waa mid ka mid ah dhakhaatiirta ciidanka qaranku ay leeyihiin. Keliya waxaa lagu daweeyaa ciidamada qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda, waana mamnuuc dadku marka ay soo booqdaan inay xoogaa sii joogaan. Cadar Duwane oo xaalkeedu marka horebay ahaa yaa ay taabta Ayaa dharbaaxo askari ay ku kala maroojisay. Markiiba gacanta ayaa u maroojiyey, waxaanu ka xidhay gacmaha, katiinadna oo ku katiinadeeyey. Ka hor intaanu katiinadayn, Cadar oo ahayd qof aad u xoog weyn, waxaa askariga ku adkaatay inuu gacmaheeda katiinadeeyo. Way suurtogel weyday. Dhowr askari ay isku qabteen, aakhirkiina Cadar waa la katiinadeeyey. Cadar haddii la katiinadeeyey, si fudud laguma katiinadayn. Waxaa dhaawac gaadhsiisay, iyadana dhaawac gaadhsiiyey askartii meesha joogtay. Dagaalka waxaa soo galay Caasha Dheer iyo sidoo kale Xamdi Gaabo oo ka mid ah asxaabta Cadar Duwane. Marka hore waxay isku dayayeen inay xaalka dejiyaan, balse markay arkeen saaxiibadeed oo askartu feedh iyo dharbaaxa iskugu darayaan, ayaguna dagaalka dhinacooga ka galeen. Buuqii iyo khayladii ayaa cirkaas ku shareeray. Markiiba waxaa yimid askar badan oo yaacaysa, waxaanay ka tiinadeeyeen saddexdoodiiba. Jeelkana waa la dhigay qol yar oo aanay wax kagula oolin, madow iyo sidoo kale foolxumana isku darsaday ayaa lagu tuuray. Markii 24 saacadood ka soo wareegeen, iyadoo aan cidna u warhayn meesha ay ku sugan yihiin, ay waxaa xanuunsatay Caasho Dheer. Dhiikar ayay qabtay. Askartii waxay ka baqeen inay meesha ku dhex dhimato, saa darteed ay iyadii keligeed u fasaxeen. Muddadii ay xabsiga ku jireen, Caasho Dheer iyo sidoo kale Xamdi Gaabo waxay ku eedeeyeen Cadar Duwane in iyadu mas-uul ka ahayd dhibaatada ka dhacday meeshan. Waxay u sheegeen inaan dagaal loo baahnayn ay gelisay oo balaayaduba iyada ka abuurantay. Balse Caasho Dheer markii xabsiga laga sii daayey, waxay taleefon u dirtay Xaaji Duwane oo ah Cadar Duwane aabaheed. Waxay u sheegtay in inantiisii ay cisbitaalka xoogga ciidanka ay ku xidhan tahay. Waxa kale oo ay u sheegtay xaaladdu meesha ay marayso, dhaawaca Cawaale soo gaadhay, iyo sidoo kale waqti xaadirkan inuu Cawaale ku maqan yahay gurigii xaaskiisa kale. Cawaale waxa uu ahaa dhammaan cududda iyo sidoo kale ninka keliya ee reer Duwane ay isku hadlayn jireen marka arrinku uu dowlad ku xidhmo. Mar haddii Cawaale meeshii ka baxayna, Xaaji Duwane waxaa qasab ku noqotay inuu ka howlgalo cid awood siyaasadeed leh, islamarkaana inantiisa meesha kasoo furtaamin karta. Isaga oo weli ka cabsi qaba in maadaama ay askar la dagaalantay inantiisu xabsiga weyn loo dhaadhiciyo, islamarkaana maxkamad la saaro, ee waxuu soo raadiyey raggii madaxda ahaa ee Cawaale wejigiisa isku barteen. Muddadan inuu Xaaji Duwane halganka ugu jiro suu inantiisa u soo dayn lahaa, Cawaale dhanka kale Saafi gurigeeda ayuu ku nasanayaa oo ay baxnaanisay. Waxa kale oo Saafi waqti xaadirkan ogaatay in Cadar Duwane iyo saaxiibadeed Xamdi Gaabo ay cisbitaalka ku xidhan yihiin. Askarta oo isku wanaagsanaayeenna waxay ku tidhi, dumarkaas cashar aan la ilaaweyn ha la gaadhsiiyo. Ugu dambayntiise, markii Cadar iyo saaxiibadeed xabsiga ay ku jireen 7 cisho, ayaa waxaa suurto gashay in Xaaji Duwane uu helo rag waaweyn oo dowladda ka shaqeeya, islamarkaana ka caawiyey si loo sii daayo Cadar Duwane. Sidii ayaa lagu sii daayey. Goor galaba ayaa Cadar xabsiga laga sii daayey. Waxaa ka muuqday rafaad, daal iyo sidoo kale hurdo la'aan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee weligeed nolosheeda la xidhay, waxayna dareemaysay in nolosheedii iyo sumcaddeediiba ay baabi'een. Markii iyadii Xamdi Gaabo xabsigii ka soo baxeen, waxaa bannaanka ku sugayey Xaaji Duwane oo intuu tagsi karaystay kursiga hore fadhiya. Xaaji Duwane labadoodiiba juuq maan wadhan. Halkii dambe gaadhiga ayay koreen, mid kastana xaafaddeeda ayaa u geeyey, isna xaafaddiisa ayuu iska tegay. Markii Cadar gurigeedii gaadhay, iyadaan qofna afka u kala furin ay qolkeedii gashay, hoosta ayay ka xidhatay. Habeenkaas oo dhan marna way fikiraysay, marna way hurday. Maalinkii dambe 11-kii duurnimo ay hurdo ka soo toostay. Intii albaabka soo joogsatay ay Saxarla u yeedhay. Saxarla oo ay filaysay inay jikada ku jirto ee u jawaabi weyday. Intii hore u dhaqaaqday ay jikadii gashay. Kadib way ka soo noqotay markii Saxarla ka soo weyday. Iyadoo daaradda dhex taagan oo isweydiinaysa meesha ay Saxarle tagtay, ayaa albaabka waxaa ka soo galay Dabeeco oo cajalado fiidhiyo Filmaan ku jiraan soo ammaanaysatay midigta ku seeta. Waxay weydiisay sababta ay iskuul u tagi weyday, islamarkaana ay saacaddan cajaladaha filmaanta u sidato. Iyadoo aan kelmad odhan ay qolkeedii gashay. Cadar aad ayay u xanaaqday, qolkii ayay ka daba gashay. Cabbaar markay isku buuqeen ay Dabeeco waxay u sheegtay in 5 cisho kahor iskuulkii laga soo eriyey, islamarkaana cid ku celisan ay weyday. Waxay weydiisay meeday Fadhi Xun, iyadoo Saxarla u jeeda. Waxay u sheegtay inaanay 4 cishaba arkin. 4 cisho ah aad ayaa Cadar u yaabtay. Nahakee tagtay la xabaasho iyo cay kale ay dabada ka sii huweysay. Inkasta oo aana Dabeeca ahaan jirin dadka warku si fudud uga baxo, aakhirkii waxay u sheegtay in dhowr jeer dagaalameen iyadii Saxarli, kadibna ay baxsatay oo aanay waqti xaadirkan war u hayn meesha ay tagtay. Cadar oo aan kelmad odhan, islamarkaana wejigeedu xanaaq badan ka muuqdo, ay qolkeedii ku laabatay. Intii Cadar guriga ka maqnayd wax walba way isku dhex yaaceen. Dabeeco oo carruurta guriga joogta ugu weyneydna iska daa waxay kala maamushee, waxay shaqo ka dhigatay habeen iyo maalinba inay la dagaalanto qofka keliya ee dhammaan arrimaha guriga kala waday, waa Saxarle. Markii Dabeeco hooyadeedu sheegtay in Saxarle ay guriga ka tagtayna, Cadar tala ayaa ku caddaatay, waayo joogitaanka Saxarla waxaa ku xidhnaa wax kasta oo nolosha guriga ku saabsan, ha ahaato cuntada, dharka, nadiifinta iyo sidoo kale umaadhista carruurta. Kiilo waxaa la sheegaa inuu maalin dhagax u soo gurtay Dabeeco, isagoo ka xanaaqay inay Saxarle erido. Isaga laftarkiisu Saxarle waa uu dili jiray, wax kastana waa ku samayn jiray, balse ma ogolayn inay cid kala taabato, waayo Saxarle mar walba waxay ugu jirtay kaalinta hooyadii. Iyada ayaana mar kasta wax siin jirtay, u meydhi jirtay, islamarkaana seexin jirtay. Balse maanta dareenkaasi ma jiro, waana sababta uu markuu dareenkaa waayey qofkii dareenkaa kaxeeyey dhagaxaan ugu soo gurtay. Cadar wax waliba way iskaga dhex yaaceen, jahwareer ayaa ku dhacay. Waxay damacday inay saaxiibadaheed u yeedhato si ay dhabka iyo sidoo kale murugada ula qaybsadaan, hase ahaatee midna taleefanka kama qaban, oo waxaad mooddaa waqti xaadirkan inay dhibsadeen dhibaatadeeda aan dhammaanayn iyo sidoo kale hadalkeeda badan. Sidii ay ugu celcelinaysa taleefanka ay ku daashay, waxaana u caddaatay inay ogaan uga qaban laayihiin, islamarkaana albaabka ay ka xidheen. Cadar umay dhalan qof dhibaatooyinka u adkaysta. Markii saaxiibadeed u jawaabi waayeen, waxay wacday dhowr dumara oo ay jaar haayeen, laakiin aan xidhiir wanaagsani ka dhexayn. Waxay u arki jireen naag kibir badan oo lacagta ay haysata ay wax weyn la tahay. Dumarkiina intay cabbaar sheekadii ka dhureen islamarkaana ay ka dhageysteen, ay mid waliba gurigeeda dib ugu noqotay. Waxaanay magaaladii ku faafiyeen dhibaatada haysata Cadar iyo sidoo kale dhibka Saxarla iyo wax kasta oo guriga ka dhex taagan. Cadar waqti xaadirkan waali ay in yar u jirtaa. Cawaale gacan kuma hayso. Saxarli way huleeshay, saaxiibadaheed way cidleeyeen, gurigii waa isku dhex daadsan yahay, aabbaheedna waa uu ka cadhoonayaa. Intaa waxaa kaga sii daran, intaanay habeenkii seexan waxa uu yimid Aw Muuse iyo sidoo kale Dalmar oo ahaa darawalkii iyo sidoo kale gaadhkii guriga. Waxaana u sheegay inay ka tegayaan. Waxaana u sheegeen in muddo 3 bilooda aanay mushaharkoodii ka helin oo aanay bilaash ku shaqayn karin intaa in ka badan. Aw Muuse oo ahaa nin aad u afgaaban, aadna iskaga ilaalin jiray inay isku dhacaan, ayaa ku yidhi Cadar, lacagta yar aadna siin jirtay carruurta aynu ku korsan jirnay, haddii aanad haynna sidaas kuma jiri karno oo shaqo kale ayaanu raadsanaynaa ee naga raali noqo. Cadar oo lagu yaqaanay afxumada, cayda iyo sidoo kale garasho la'aanta, ayaa intii ay u garaabi lahayd labada nin ee u shaqaynayay waxay ku bilowday qaylo iyo sidoo kale canaan. Waxaanay ku eedeysay inay u soo tashadeen. Waxaanay ku ballanqaaday inaanay siin doonin lacagaha ka maqan haddii ay iska tagaan. Aw Muuse iyo Dalmar murankeedii iyo qayladeedii dheg jara qumaysiin, albaabkiina ayay ka baxeen. Cadar oo faankeeda xaafadda laga joogi waayey oo had iyo jeer awooddeeda dhaqaale muujin jirtay oo ku faani jirtay, waxay dareentay waqti xaadirkan in cirka jeex ku soo dumay.
Darawalkiina gaadhigii oon shidaal ku jirin ee albaabkii kaga dhaqaaqay. Intii dhaqaalaha badan uu soo geli jiray Cadar, weligeed iskumay dayin inay barato sida gaadhiga loo wado, waayo uma yeerkeen inay u baahan tahay, islamarkaana ay maalin u baahan doonto. Inkasta oo lacaga badan Cadar soo geli jireen, haddana dhanka kale waxba ma ay kaydsan jirin. Xitaa dukaankii jaarka ee masaariibta ka qaadan jirtay waxa waqti xaadirkana ogeysiiyey inaan waxba dayn ku sii siin karin intan in ka badan. Bisad ayay ka yaraatay markuu intaa ku widhi. Yaxyax iyo ceeb ayaanay dareentay. Dukaankiina waa iskaga soo dhaqaaqday. Dhammaan dadkii jaarka ay ku kibri jirtay waqti xaadirkan indhaha ma siin karayso. Waxay bilowday inaanay haba yaraatee guriga ka soo bixin, xitaa inaanay aabbaheed Xaaji Duwane aanay kaalmo weydiisan, islamarkaana ay werwer iyo walaac qolkeeda la jiifto. Waxaa intaa kaga daran, Cawaale ayaa maalin maalmaha ka mida soo garaacay. Waxaanu ku idhi, "Waan ku furay, ha igu daalin ee dantaada qabso." Naxdin weynaa. Cadaabtii aakhiro ee maqli jirtay waxay dareentay in ifka lagaga jarayo. Halkii ayay karaahidu kaga socotaa? Ma Cawaale? Ma Saxarla? Ma jaarkii ay dhibi jirtay? Ma hablihii ay keeni jirtay islamarkaana ay dulmin jirtay? Mise dhammaantood oo laisku daray? Kolley waa miduun. Xaaladda ay waqti xaadirkan Cadar ku sugan tahay xaafaddii oo dhan ay si fiican ugu faaftay. Iska daa cid kale, warkeedii waxa uu gaadhay aabbaheed Xaaji Duwane. Xaaji Duwane inkasta oo ahaa nin taajira, haddana waxaa lagu xaman jiray inuu yahay nin aad u gacan adag. Inkasta oo aad uga xanaaqsanaa inaan inantiisu la soo hadlin maalintii xabsiga ka soo baxday ee gurigeeda keenay, islamarkaana aanay ka garaabin khaladka ay geysatay, haddana waxa uu go'aansaday markii xaaladdii inantiisu ay soo gaadhay iyo sidoo kale inay waali in yar u jirto inuu booqdo, arrinkeedana soo xaqiijiyo. Markii uu Xaaji Duwane yimid gurigii Cadar Duwane, aad ayaa u qaraacmay. Waxa uu ka yaabay xaalka Cadar Duwane iyo sidoo kale gurigeedu ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan. Waxa uu galay iyadoo dirac keliya gashan, timaheedii aad mooddo inaan la feedhin bil. Waxay u ekaatay sidii wax waalan ama dib jira. Su-aashii ugu horreysay ee weydiisay waxay ahayd inuu Cawaalo arkay iyo in kale. Waxaa maskaxdeeda ka guuxayay ciilka iyo cadhada ay u qabto Cawaale. Waxuu Xaaji Duwane u sheegay inaanu Cawaalo arag. Markii sidaas uu Xaaji Duwane u yimidna, waxay bilowday oohin iyo baroor, iyadoo ku eedeynaysa in dhammaan dhibaatadan maanta haysata uu aabbaheed ka dambeeyey. Waxay ku canaanatay aabbaheed in isagu ka dambeeyey Cawaalo guurkii ay guursatay. Xaaji Duwane oo aan ahayn qof caloolo jilicsan, dheg jala qumuusiin baroorteedii. Waxa uu ku yidhi, "Bakbakhda iyo qaylada iga dhaaf oo reerkaaga maamula. Wax kaste oo Cawaale kugu sameeyeyna adiga ayaa mas-uul ka ahaa." Runta ayuu indhaha ka saaray, laakiin dheg jala qumaysiin. Halkii ayay baroorteedii iyo oohintii kasii wadatay. Xaaji Duwane waxa u caddaatay in gabadhiisii ay si xun iskugu buuqsan tahay oo aanay awoodi karin inay reerkeeda maamusho. Waxaa kale oo ogaa in xaaladdeeda aan waxba iska beddeli karin ilaa ay dadkii guriga u shaqayn jiray ay soo noqdaan, sida Saxarla, Aw Muuse iyo Dalmar oo ahaa darawalkii. Waxa uu weydiiyey inay garanayso meesha ay degan yihiin. Iyadoo iska xanaajinaysa ayaa ku tidhi, "Ma aqaano, mana rabo inaan doonto." Xaaji Duwane oo ahaa nin aan jixin jixa aqoon ee intuu albaabkii ka baxay ku yidhi, "Markaad u baahato ila soo socodsii, markaas ayaan ku caawin doonaa." Albaabkii ayaa ka baxay, gaadhigiisiina waa uu ka haystay. "Oo aabbo, ma sidaas ayay kaga tegaysaa?" ayuu ku weydiisay intay daba oroday. Cadar waxay ahayd qof had iyo jeer isku dayda inay qariso dhibaatooyinka haysta, islamarkaana ay muujiso awooddeeda dhaqaale. Xaaji Duwane wuu ku ogaa inay Cadar lahayd dabeecaddaas. Sidaa darteed isagoo aan dhag u dhigin ayuu gaadhigiisii galay. Waxa uu ku tashaday in inantiisu markay xaqiiqada ay qiisanto, islamarkaana ay caawimaad u baahato, uu caawiyo, islamarkaana uu xaaladdeeda galo. Markii uu dhaqaaqay, islamarkaana gaadhigiisii albaabka ka baxay, baroor Ay daaraddii la fadhiisatay. Qeyladeeda waxaa laga maqlayay dhammaan guryaha jaarka. Xitaa waxaa barartoodii ku soo baxay Dabeeco oo filin Hindiya daawanaysay markay ka daawan kari weyday. Waxaa ka soo wareegtay 2 cisho markii aabbaheed soo booqday. Xaaladdeedii aad ay uga sii xumaatay. Iyadii carruurteedii ayaa isku dawaqay kadib markii ay cunto u karin weyday, gurigiina isdhex yaacay. Iska daa jaarkee, tan iyo xaafadda ugu dambaysa magaalada ayaa laga maqlay warkeeda. Gurigeeda waqti xaadirkan waxaa u soo gurmaday islamarkaana soo galay qaar ka mid ah jaarkii xaafadda. Waxay u sheegeen in dhibaatadan haysata iyadu mas-uul ka tahay. Waxay farta ka saareen xaqiiqo kasta oo qadhaadh oo horteeda taalay, in Cawaala ka tashaday, dumarkii saaxiibadeedaha aanay u danaynayn, Saxarla iyo wixii ay u geysatay iyadu mas-uul ka ahayd, aabbaheed waqti xaadirkan ay si rasmiya ugu baahan tahay, islamarkaana ay waqti xaadirkan noqoto gabadh reerkeeda dhaqata oo ay calool jileeca iyo sidoo kale hinaasaha faraha ka qaado. Haddii kale aanu gurigeedunu jiri doonin, carruurteeduna magaalada geli doonaan. Dumarkii waxay ka dhaadhiciyeen inay waqti xaadirkan aabbaheed la hadasho suu shaqaalihii ugu soo celiyo, ka bixiyo kharashaadka lagu leeyahay iyo sidoo kale caawimo kasta oo waqti xaadirkan doonayso. Cadar oo ahayd qof aada iskula qab weyn may jeclaysanayn inay aabbaheed dadka hortooda kula hadasho. Dumarkii indhaha ayay kaga dhaceen, waxaanay ku yidhaahdeen, "Weli qab iyo isla weyni ayaa kugu hadhay. Maxay tahay ceebta kuu qarsoon ee adnaga naga qarsanaysaa, islamarkaana aabbaha aanaad imika u garaacayn, iyadoo ceebtaada laga wada ogyahay dhammaan guryaha magaalada?" Way ku khasbeen iminka aabbaha garaac, duruuftaadana u sheego, iyagoo ka baqanaya in marka ay tagaan aanay aabbaheed la hadli doonin, xaalkeeduna uu saasii ahaan doono. Ugu dambayntii Cadar waxay garaacday aabbaheed, waxaanay u sheegtay inay u baahan tahay waqti xaadirkan inuu caawiyo, shaqaalihii u soo celiyo, islamarkaana wax kasta uu ka caawin karayo uu ka caawiyo. Markii aabbaheed cabbaar la hadashay, dumarkii jaarka gabadh ka mida ayaa teleefonkii ka qaaday. Waxay u sheegtay odaygii Duwane in inantiisu waqti xaadirkan ay xaalad adag ku sugan tahay, islamarkaana ay isaga waqti xaadirkan aada ugu baahan tahay ee uu deg deg ugu yimaado, waxna uula qabto, howlahana ugala kala furdaamiyo. Dumarkii waxay Cadar Duwane u sheegeen inay iyagu maanta laga bilaabo walaalahood yihiin, iscalool xadhaan, islamarkaana ay yihiin deris xaq isku leh, xaq ay Cadar ku leeyihiin mid la midana iyagu ku leeyihiin. Duruufta ay maanta ku sugan tahay hadday iyagu ku sugnaan lahaayeenna waajibka Cadar saarnaan lahay tahay inay caawin lahayd. Saa darteed iyaguna u caawinayaan, iyagoo kale calool xadhnay dhammaan waxyaalihii soo kala dhex maray. Dumarkii jaarku way iskala qaybiyeen. Qaar guriga ay u nadiifiyeen, qaar cunta ay u sameeyeen, qaarna iyada ay niyada u dhisayeen. Makhrib ayaa la gaadhay. Waxaa albaabka soo garaacay Xaaji Duwane oo wada Aw Muuse iyo soo kala Dalmar. Inkasta oo aanay muujin, haddana waxay ahayd farxaddii ugu weyneyd ee beryaha Cadar soo marta. Waxaad mooddaa inay sidii hore Cadar waqti xaadirkan ay soo dhaamayso, isla markaana xaqiiqada kusoo miiraamtay. Qolkeedii ay aabbaheed ugu yeedhay, waxaanay u sheegtay inuu Cawaalo soo furay oo aanay wax kale ka rabin, balse keliya ay ka rabto inuu carruurtiisa soo biishado, islamarkaana masaariifta uu soo diro, islamarkaana uu soo celiyo haddii ay la joogto gabadhii habaryarta u ahayd ee Saxarla. Xaaji Duwane waxa uu ku yidhi, "Ha ka warwarin, aniga ayaa biil ku siinaya haddii aad biil u baahan tahay. Intaan ka war hayana Saxarli lama joogto Cawaale." Waxa kale oo hadalkiisuu sii raaciyey in haddii ay rabto inay Saxarla sidii hore ula dhaqanto, aanay Saxarli weligeed soo noqonayn, isaguna tale uu ku yeelan doono soo celinta gabadha uu awowga u yahay. Waxa kale oo uu sheegay in Saxarle hadda ay tahay gabadh weyn oo shaqaysan karta, oo aanay jirin sabab ay maalin walba afka looga garaaco islamarkaana loo addoonsado. Waxa kale oo uu sheegay in isaga laftarkiisu uu dulmiga wax ku leeyahay, oy ahayd inuu mar hore Saxarle ka kaxeeyo Cadar Duwane.
Waxay Cadar ka yaabtay sida uu Xaaji Duwane ula socdo arrinka Saxarla. Waxay dhaar ku martay inaanay gacan dambe oy leedahay Saxarle u qaadi doonin, si xunna ula dhaqmi doonin inta nolosheeda ka hadhay haddii mar uun soo noqoto. Xaaji Duwane oo dhoola caddaynaya ayaa intuu xaggeedii eegay ku yidhi, "Cadar, jaariyadii hore ayaad la heshiin weyday. Haddii aad isbedelaysid, horta jaariyad ka bilow oo si fiican ula dhaqan, kadib aynu Saxarla ka wada hadalno." Waxa uu kula taliyey in waqti xaadirkan idin nafteeda ay wax ka khaldan yihiin, islamarkaana ay u baahan tahay in la qur-aan saaro. Inkasta oo Cadar aada ugu faraxday in Aw Muuse iyo Dalmar la soo celiyo, haddana waxaa ku adkaatay inay noolaato guri bilaa Saxarla. Waxay bilowday in hablihii jaarka ee xaafadaha kale u shaqayn jiray ay weydiiso inay Saxarla arkeen iyo in kale. Dhammaantood waxay u sheegeen inaanay arkin. Waxay dhanka kale weydiisay macallimiintii u dhigi jiray malcaamadda Saxarla. Ugu dambeyn waxaanay u sheegeen inaanay muddo arag. Ugu dambeyn Cadar Duwane waxay u tagtay dukaan uu hayn jiray Kanadiid, islamarkaana ay eedadii lahayd. Waxay weydiisay inuu Saxarla arkay iyo sidoo kale in kale. Kanadiid oo aada u necbaa Cadar Duwane, maadaama uu hawsha Saxarla inay si xun la dhaqanto ogaa, waxa uga jawaabay, "Maya, maan arag." Kanadiid dhankiisa waxa uu qofka keliya ee xaafadda dhan og meesha ay Saxarle degan tahay. Waxay ka heshay shaqo xaafad gabadh iskuulka ay wada dhigtaan ay u geysay. Waxay ka reysatay Saxarle dilkii iyo dibindaabyadii Cadar Duwane. Haddaanay Saxarle maalin suuqa isku arag, habeenkii ay kulmi jireen. Maalin kasta habeen waxay iska wareysan jireen duruufta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, sidii horeba iskaga wareysan jireen. Markana xiriirkooda intii hore waa kusii fiicnaaday. Cadar Duwane dhankeeda waxaa laga soo wareegay 3 isbuuc markii xaaladan cusub ay ka baxday, islamarkaana loo soo celiyey waardiyayaashii, gabdho cusub loo keenay, aabaheed biilkii u bilaabay, nolosheediina caadi kusoo noqotay. Balse waxay xaqiiqsatay waqti xaadirkan inaanay Saxarla sina uga maarmeyn. Saddexdaa isbuuc saddex hablood oo kala duwan ayaa u yimid, mid kastana way ka tagtaa. Weliba markan ay dumarka ama hablaha u roon tahay, haddana dumarka jaarka ayaa ku dira, inan kastaana iyada oo naxsan ay meesha ka baxsataa. Aabbaheed ayay qayladhaan ula tagtay. Waxay ka codsatay inuu u soo celiyo Saxarla si kasta ay ku qaadan karto, islamarkaana ay ilaalin doonto. Markan Duwane waxa uu ku yidhi, "Cadaray, inanta yar ee habaryartaa u tahay dhowr jeero hore gacantaada ku dhiman gaadhay, iska daa oo faraha ka qaad, hablahaaga tarbiye, shaqada bar, qaar kalena u keenso, inantaa yar warkeedana iska ilow." Baroor iyo baryo ayay ka bixi weyday. Waxa uu ballanqaaday inuu la raadinayo, laakiin aniga ay shaqaalay noqonaysaa ayaa uu ku yidhi, gurigaagana mushaarka ku siinaya. Haddii maalin keliya ay kaa soo cabatana, aniga ayaa noqonaya qofka ugu horreeya ee gurigaaga ka kaxeeya. Cadar ayaa faraxday, way kala badatay. Inta ay kacday ay labada dhaban ka dhunkatay, waxaanay ku tidhi, "Aabbo, ballankaaga si fiican ayaan u woofinayaa." Waa cajiib. Ma Cadar Duwane ayaa isbeddeshay, mise Saxarla markan waxay ka leedahay dhagar kale oo ay la maagan tahay haddana? Ilaan waa Cadare. Sheekada ayaa ka jawaabi doonta. Waxaa ka soo wareegta 5 cisho markii Xaaji Duwane uu ballan qaaday inuu raadinayo Saxarla. Ugu dambayntii waxa uu soo helay guriga ay joogto. Waxa uu ku sugay meel u dhow guriga ay degan tahay. Ugu dambayntiina waa ay kulmeen. Xaaji Duwane markiiba way ku adkaatay inuu ku idhaahdo, "Cadar Duwane ayaan kugu celinayaa Saxarlaay." Waxa uu ku yidhi, "Awow, waxaan rabaa inaad gurigayga ii raacdid." Waxay u sheegtay in maalinka Jimcahoo keliya ay fasax tahay, islamarkaana maalinka ay iman doonto. "Waaye," ayaa ku yidhi awow. Waa uu macasalaameeyey, "Waana ku sugayaa," uu ku yidhi. Saxarli dhowr habeen hurdamay seexan. Inkasta oo aad u qadariso Xaaji Duwane, haddana waxay aad uga warwarsanayd inuu sheeko ula yimaado, inuu ku leeyahay "Cadar Duwane ayaan kugu celinaya" iyo sidoo kale waxyaala la mid a. Waxay ku fikirtay inaanay odayga haba yaraatay u tegin ay u dhuumato, laakiin maadaamay ballan u qaaday islamarkaana ay istustay, arrintaas way ka gows adeegtay.
Waxaana yaqiinsatay inay ku ceeboobayso haddii ay u tegi weydo. Waxaa la gaadhay maalinka Jimcaha. Sidii ballantu ahaydna waxaa soo laabtay Xaaji Duwane. Waxa ay kula kulmeen meeshii ay Saxarla kula kulmeen maalinkii hore. Iyaga ayaa ballankii ilaaliyeyba. Maalintii oo dhan waxba kalamay hadal. Habeennimadii ay qolka fadhiga ugu yeedhay, kalana hadlay arrinkii uu ujeeddada u lahaa ee Cadar Duwane. Markiiba wadnaha ayaa boodbooday Saxarla. Markii uu Cadar la soo qaaday, wejigeeda ayaa isbedelay oo muruga hadhaysay. Waxaa dhex maray hadal dheer, waxaanu u sheegay inaanay Cadar u shaqaynayn waqti xaadirkan ee isaga u shaqaynayso, islamarkaana shaqadeedan uu mushaar ku siinayo. Waxa uu ballan qaaday in haddii mar qura dhibaato loo geysto ay maalin dheeraad ah aanay joogi doonin guriga Cadar Duwane, islamarkaana ay gurigiisa kusoo noqonayso. Arrintaasi aad ayay ugu adkaatay Saxarla inay guriga Cadar ku noqoto. Waxayna ugu dambayntii ku tidhi: "Awow, dhibkii iyo dabkii Ilaahay iga soo saaray mar kale ku noqon maayo." Xaaji Duwane waxa uu ka cabsi qabaa in haddii Cadar ay weydo Saxarla uu gurigeedu baaba'ayo. Wax kasta ayuu ka fakeray. Markii uu arkay inay Saxarla iska soo taagtay inaanay tegin guriga Cadar Duwane, waxa uu ogaa inuu jiro wiil la dhashay Saxarla oo loo yaqaano Samaale, islamarkaana ay aad u jeceshahay. Waxa uu ka ballan qaaday in haddii ay ka aqbasho inay guriga Cadar Duwane ku noqoto, islamarkaana uu mushaharka isagu siiyo, xaalad ka duwan xaaladdii lagula dhaqmi jirin lagula dhaqmayo, inuu u soo heli doono walaalkeed Samaale. Si kasta iyo sidoo kale dhibaato kastaba ha ku qaadatee, islamarkaana uu Xamar keeni doono. Saxarli hadda ka hor waxay nafteeda uga ballan qaaday in wax kastaba ha ku qaadatay ay xitaa nafteeda u bixinayso inay walaalkeed Samaale mar uu nolosha ku aragto. Samaale waxuu ahaa qayb jidhkeeda ka mid ah oo ka maqan. Sidii hooyadood u dhimatayna war umay hayn waxa uu ku sugan yahay nolol iyo geeri toona. Ilaa maalinkii ay shaqada heshayna lacagta waxay u keydsanaysay si ay ugu safarto, si ay walaalkeed u soo raadiso. Inkasta oo aanay Saxarle indhaha siin karin Cadar, weligeedna ay ka tashatay xitaa inaanay aaskeeda tegin, haddana ballanqaadkan Xaaji Duwane dartii waxay ku fakartay inay ku noqoto. Xaaji Duwane oy muddo isku raageen Saxarla, inta uu bariyey ay u sara kacay oo ku yidhi: "Ow, salaadii cishaha ayaan soo tukanayaa, kasii fikir arrinkaa oo beri subaxa ay noo ahaato." Subaxdii markii uu soo toosay Xaaji Duwane, taleefon ayuu u diray Cadar, waxaana u sheegay inay guriga ugu timaado. Xaaji Duwane umuu sheegin Cadar in Saxarle ay la joogto. Cadar maadaama aan shaqaale u joogin, howlaheeda ayaa aada u badnaa, waxaanay u timid salaaddii maqhriib kadib. Waqti xaadirkan waxaa la damacsan yahay in Saxarle lagu celiyo gurigii Cadar Duwane mar labaad. Maxaa dhici kara? Maxay kala kulmi doontaa Saxarle markay tagto guriga Cadar Duwane? Cadar Duwane oo ciilhayo, islamarkaana waqti xaadirka lasoo furay, cadhada ay u hayso Cawaale iyo Saafi ma kula duldhici doontaa Saxarla? Saxarli ma ogolaatay mise may ogolaan? Maxay damacsan tahay? Mayna u tagto mise inay ka baxsato? Kana diid sidee ayuu uga qayb qaadan doonaa sheekadan in Saxarla mar labaad guriga lagu celiyo? Duwane ma qasab inuu ugu celiyo ayuu doonayaa mise arrinta waa uu xaliyey? Saxarna haddii aad tagto guriga Cadar Duwane, maxay yihiin waxyaabaha kusii sugaya? Su-aalahani waa su-aalaha xiisa badan oona kaga jawaabi doono xalqadda soo socota ee lixaad ee Saxarla. Daawadayaal, halkan waxaan kusoo afmeeraynaa taxanaheennii Saxarla, xalqaddii shanaad. Sheekadu marba marka ka dambaysa waxay sii gelaysaa qaybo xiisa.